Xubno badan oo Soomaali ah oo ku jira baarlamaanada dalalka Canada, Denmark, Maraykanka iyo Finland. Waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo ku jirta Kongareska Maraykanka. Marka Shabaab halis baan ugu jirnaa, midnimadii dalkeennu halis bay ku jirtaa, isbeddelka cimiladana halista dalka. Saddexduba waa tahdiid ama threat dalkeenna halis ku ah. Qurbajoogta Soomaaliyeed dalalka ay ku nool yihiin waxa ay ka gaareen horumar iyo guulo waaweyn, ayaga oo bulshooyinka ay u tageen ku biiriyey waxqabad muuqda. Waxaan markhaati ka nahay xubno badan oo Soomaali ah oo ku jira baarlamaanada dalalka Canada, Denmark, Maraykanka iyo Finland. Waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo ku jirta Kongareska Maraykanka, iyadoo matasha gobolka Minnesota. Waxaa ka mid ah Axmed Xasan oo wasiir ka ah dalka Canada. Fanaaniinta Soomaaliyeed sida Kaynaan oo calanka Soomaaliyeed kor u qaaday, tusayna caalamka furitaankii koobkii ciyaaraha adduunka ee South Africa. Waxaan leenahay dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo dad magac leh oo caalamka aad looga ixtiraamo loogana taxgeliyo, oo uu ka mid yahay Xaakim Cabdilqawi Axmed oo noqday madaxweynaha Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda. Shakhsiyaadkaasi iyo kuwo kaleba kuma aysan ekaanin oo keliya in ay mas-uuliyiin qabteen ama mas-uuliyad ka qabteen ama wax ku soo kordhiyeen waddamada ay tageen, ee waxay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin una ololeeyaan sharafta iyo karaamada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maadaama halkaan aan maanta isugu nimid ama caawa isugu nimid, waxaan doonayaa in aan qiro waxqabadkiina la xiriira nabadda iyo horumarka dalka. Sidaasoo ay tahay, weli wax badan ayaa idiin dhiman, oo waxaa la yidhaahdaa faanoole fari kama qabadna. Waxaan dhammaantiin idinku dhiirigelinayaa in aad sii waddaan taageerada dadkiinna iyo dalkiinna ee aad hal abuurka iyo hormuudka u tihiin, haddii ay noqoto, haddii ay noqon lahayd in aad maal gashataan kaabayaasha muhiimka ah iyo eeriyooyinka dalkeennu uu Ilaahay khayraadka dhex dhigay, sida beeraha iyo tamarta iyo dabcan tiknolojiyadda oo aad ka soo munguurinaysaan waddamada aad degan tihiin. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxay qayb muhiim ah ka yihiin istaraatiijiyadda dowladda Soomaaliyeed ee Soomaali barwaaqo ah. Si aanu u fududayno arrintaas, waxaan bilaabaynaa qorshooyin cusub oo lagu horumarinayo maalgashiga qurbajoogta iyo kaabayaasha muhiimka ah, iyada oo la idiin sahlayo wixii tashiilaada ee aad u baahan tihiin, si aan u xaqiijinno in waxqabadkiinnu uu qayb weyn oo mugla ka yahay istaraatiijiyaddaasaan sheegay, Soomaali barwaaqa ah. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, haddaad qurbajooga tihiin, awoodda aad leedihiin intay la eg tahay. Dalkeenna waxaad u tihiin udubdhaxaad, waxaadna qaban kartaan wax kasta oo loo baahan yahay. Waxaad dalkeenna ka taageeri kartaan dhinaca siyaasadda, dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca arrimaha bulshada intaba. Waase haddii hal shardi la helo oo ah inaad abaabulan tihiin, inaad midaysan tihiin iyo in aad hal istraatiiji leedihiin. Ummadaan abaabulnayn oo aan isku xidhnayn badnideedu micnama tarto. Muhiimaddu waa in isku meel loo jeedaa, muhiimaddu waa in la isku xidhan yahay. Maanta qurbajeegta Soomaaliyeed oo saan sheegnay 2 milyan kor u dhaafaya, haddii ay hal arrin ku dhawaaqaan hal maalin, dunida geeska gees way ruuxi karaan. Waxaan aaminsanahay awooddaas aad leedihiin haddaad dareentaan, Soomaaliya Muddo yar oo aad u yar oo aad u yar ayay caalamka in badanoo ka mida ku dhaafaysaa. Cid idinka firfircoon waxaad ogtihiin sida aad u firfircoon tihiin. Waasaan sheegnay, dad baa tobannaan sano idinka horreeyey oo qurbahaas joogay oo tegey oo ilaa iyo hadda yaaban meelaha aad ka joogtaan, saaad u dhex gasheen, saad madax uga noqoteen, saad influence u leedihiin, saad isugu xidhan, saad u wada nooshihiin. Isku xidhnaantii waxtarka ahayd waxaa laga yaabaa inaysan ahayn, laakiin at least inaad meel wada degtaan ood wada nooshihiin lafteeda ood wada tukanaysaan waa hawl fiican. Marka dalkeennii marka Shabaab halis baan ugu jirnaa, midnimadii dalkeennu halis bay ku jirtaa, isbeddelka cimiladana halista dalka, saddexduba waa tahdiid ama threat dalkeenna halis ku ah. Marka waxaan rabaa qurbajoogta Soomaaliyeed saddexdaas arrimood inay focuska saaraan wixii laga qaban lahaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa inaan idiin duceeyo oo Allah idin barakeeyo. Waxaan rajaynayaa in aan la xoojiyo golahan, in la xoojiyo, in la ballaariyo, in qurba joogta Soomaaliyeed. Waa guddoomiyaha goordhaweed la sheekaysanaya, waxaan idhi waxaan aad anigu ugu xiisaysnahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalatay, ee wax ku baratay, ee micnaha leh in la isbaro ee dunida ka timaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.